Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in maanta dagaal u dhexeeya ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maleeshiyaad hubeysan uu ka qarxay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Dagaalkan oo ahaa mid xooggan ayaa yimid kadib markii saaka ciidamada Koonfur Galbeed ay weerar ku qaadeen maleeshiyaad hubeysan oo ku sugnaa deegaanada Yaaq Bari Weyne iyo Kabahirig oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana xigay dagaal toos ah oo u dhexeeya labada dhinac. Ujeedka howlgalkan ay qaadeen Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu sheegay inay ka hortagayeen isbaarooyin ay maleeshiyaadkaas soo dhigteen aagga lagu dagaalamay, kuwaas oo saraakiishu sheegeen in lagu dhibaatay jiray dadka shacabka ah. Labada dhinac ayaa inta uu socday dagaalku isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, mana cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaaray. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa deegaanka Yaaq Bari Weyne oo ay ku sugan yihiin labada ciidan. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa bilaabay inay ka barakacaan goobaha lagu dagaalamay si ay uga fogaadaan waxyeelada ka soo gaari karta dagaalka ka qarxay halkaasi. Colaadan ayaa maalmihii u dambeysay ka taagneed gobolka, waxaana xiisadan ahayd mid soo taagneed bilihii lasoo dhaafay, taasoo haatan isku beddeshay gacan ka hadal toos ah. Mas'uuliyiin ka soo jeeda deegaanada lagu dagaalamay ayaa iyaguna horay ugu eedeeyey Koonfur Galbeed inay dhibaato ka wado halkaasi ayna iska dhici doonaan, waxa ayna ku doodeen in ciidamadan deegaanka ku sugan ay halkaas u joogaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen Al-Shabaabka go'doomiyey deegaanadaas. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa haatan ka taagan xiisado xooggan, waxa ayna ahayd dhowaan markii sidaan oo kale lagu dagaalamay degmada Qoryooley ee gobolkaasi.